Conversation, wada sheekaysi, oo ciwaankiisu yahay Crossing a Busy Road, goynta ama gudbidda waddo mashquul ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Conversation, wada sheekaysi, oo ciwaankiisu yahay Crossing a Busy Road, goynta ama gudbidda waddo mashquul ah. Crossing a busy road, waddo mashquul ah marka la goynaya ayaa ciwaan noo ah. Good morning, Ali. Subax wanaagsan, Cali. How did you cross that busy road? Sidee baad u soo goysay waddadaas mashquulka ah? Sidaad u goysay bal noogu sheekay. Waa very important practice, waa wada sheekaysi aad u fiican, muhiim u ah. Good morning, subax wanaagsan, Ali. How did you cross? Sidee baad u soo goysay that busy road, waddadaas mashquulka ah? Bal nooga jawaab. Wuxuu yidhi Cali, the tips, talooyinka, the teacher, macalinka, gave us, uuna siiyey, about, ku saabsan, road safety, badqabka waddada, helped me, ayaa i caawiyey. The tips the teacher gave us, talooyinka ama waanada macalinka uuna siiyey, about, ku saabsan, road safety, badqabka waddooyinka ama waddada, helped me, ayaa i caawisay, ayuu kaga jawaabay. What did the teacher tell you? Muxuu macalinka kuu sheegay? We are talking about past events. Waxaan ka hadlaynaa dhacdooyin tegey. What did the teacher tell you? Muxuu macalinka idiin sheegay? Muxuu macalinka kuu sheegay adiga? What did the teacher tell you? Muxuu macalinka kuu sheegay? Before crossing, ka hor intaadan goyn, the road, waddada, look left, ayuu yidhi macalinka. Fiiri bidix. Then, kadib, right, midig eeg. Then left again, mar kale bidix fiiri. If the road, haddii waddada, is safe, ee tahay mid safe oo amni ah, walk, ku lugay ama u soco, across, dhanka kale, fast, si dhaqsa ah, but, laakiin, do not run, ha cararin, ha ordin. What if there are many cars? Ka waran haddii ay gawaari badan ay jiraan? What, ka waran, if there are many cars, gawaari badan? What should we do then? Kadib maxaan samaynaa? What should we do then? Ask, weydii, a traffic police officer, sargaal boolis oo traafikada ah, to help you, inuu ku caawiyo, or cross, ama uu ku goosiiyo, at a zebra crossing, meesha goynta dadkay ka gooyaan. What is the meaning, muxuu yahay micnaha, of zebra crossing? Maxaa lagala jeedaa kelmaddaas? Micnaheed muxuu yahay? What is the meaning, muxuu yahay micnaha, of zebra crossing? Wuxuu yidhi it means, waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay, a place, goob ama meel, on the road, oo waddada ku taal, that is marked, taasoo lagu calaamadeeyo, with black and white lines, leeman madmadow iyo kuwa cadcad, where, meeshaasoo, vehicles, sheeglayaasha, are supposed, ama gaadiidka looga baahan yahay ama laga rabo, to stop, inay joogsadaan, for pedestrians, socotada ama dadka socotada ah, to walk across, si ay u gooyaan ama ay ugu leeyaan cagsiga meesha kale ay u socdaan. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.